Gobolka Togdheer ee maanta cusub, Maxamuud Cali Saleebaan, war waxaanu leenahay Habar Jeclooy maxaa idinka uray? Habar Jeclooy maxaa idinka uray barasaabka gobolka Togdheer? War waxaanu leenahay runta sheega. War himbiriirisna wax arag maaha, hunuhunina hadal maaha. Waxaanu leenahay maxaa idinka uray? War waxaanu leenahay barasaab kasta oo yimaada waanu la shaqaynaa haddaanu beesha Subeer Awalna. Waxaanu ka codsanaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan beesha bari, inay la shaqayso barasaabka bari si mug iyo miisaan leh ay ula shaqayso. Haddii kale ninkii la keenaaba reer buu noqon. Intaa waxaan ka taabanayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan u dhaafayaa raggoo dhan baa yidhi Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madowba wuxuu noqday dhaxal sugihii Boqortooyada Sacuudiga ayuu noqday. Waxaan leeyahay dalku wuxuu leeyahay dowlad, dastuur buu leeyahay, hay'adda fulinta madaxweynaha u sarreysa, sharci dejintaa ku xigta, garsoor ayaa hay'adaha dowladda ka mid ah. Saddexdaasayna xukuma. Waxaad moodaa Buur Madow iyo rag ka midi inay qabaalka jabiyeen, inay ka sarreeyaan Somaliland iyo dowladdii aynu egminaba inay ka sarreeyaan. Taasuna taa wey. Waxaanu leenahay Buur Madoobi wuxuu ku nabad iyo caano maalay wanaag kuma nabad iyo caano maalin, xumaan buu ku nabad iyo caano maalay. Wuxuu ku nabad iyo caano maalay juujuuluu ku bilaabay afduubkiisi. Wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Xamar. Wuxuu Somaliland ku ahaa lid. Wuxuu ahaa ninkii lahaa ciidanka Somaliland $500 waan burburinayaa, $500 baan askariga siinayaabuu kuwii kii lahaa buu ahaa Goojacadde ka soo baxa. War goormaa dembiilayaashii caynkaa ahaa ay dalka go'aamiyeen masiirkiisa u sarreeyey? Taana waxaanu leenahay war Buur Madoobi nin istaahila maaha boqor. Waxaan leeyahay waa 12 sannadood ba Ceel Afweyn dagaal ka socday, jifadiisiiba yahay isagaa wadi. Waxaanu leenahay Buur Madoobi boqor maaha, waa warlords, waa hogaamiye kooxeed baanu leenahay. Waxaanu leenahay waa hogaamiye kooxeed, waxaanu ku celinay waa hogaamiye kooxeed, isaga iyo qaar kale aanu sheegi doonaa. Waxaanaanu leenahay shirqoolka shalay Burco ka dhacay isaga iyo rag kale oo iska soo bixi doona ayaa ka mid ahaa. Intaasaan kaga tegay. Waxaan ku daraya gobolka Togdheer dowladdaa cusubi guddidaa maanta joogta guddi ka firfircoonoo ka harumar weyn maanu arag, gaar ahaan guddoomiyaha. Waxaanu leenahay shaqaaqooyin badanoo Burco isku dili jirtay buu soo afjara, degaamadii la qodi jiray buu soo aasay, isaga iyo taliqaybeedka iyo guddida nabadgelyada uu kow ka yahay. Wuxuu soo dhuxushii la shidi jiray aafada ku ahayd gobolka Togdheer buu soo baabiyey. Gurigii Burco lagaga dhawaaqay buu iskaa wax ku qabso u wada. Gurigii madaxtooyadu siduu ka dhigay waa la iman doonaayo, waa la arki doonaaye, au siduu ka dhigay siduu u dhisay la arki doonaa.